Madaxweynihii horena waxaan leenahay wakti adna ha iska dhuminin, annagana ha naga dhuminin, dalkana god ha ku ridin. Kor iyo hoos bannaanka ayaa keenaysaa adigoo maskaxdaada ay fiyowdahay, caqliyadaada ay joogto, caafimaad qaba, ogolow inaad talada dhulka dhigtid. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Deni, Ra-iisul Wasaaraha Khayre, Sharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaalkay Khaliifka, dhammaan akhyaarta, sanatoorada, xildhibaanada, haweenka, guddoomiyaha haweenka, dhallinyarada caawada halkan ka soo qayb gashay shirkan, xafladdan iyo dhammaan bahda meediyaha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan hambalyo u jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Caawa waxaa laga joogaa 83 sano maalintii la aasaasay dhallinyaradaas kalaabka ururka dhallinyarada Leeg oo ahayd 1943-dii. 13 dhallinyaro ayaa go'aansatay wakhtigaas inay u istaagaan, inay dalkan xornimadiisa u istaagaan oo ay ka xoreeyaan dhibka uu markaas uu ku hayay gumaystaha. Bal aan dib u raacno 83-daa sano ka hor, dhallinyaradii xilligaas ee 13-ka ahaa, haddii caawada la keeni lahaa ay soo noolaan lahaayeen, maxay arki lahaayeen? Caawa haddii halkan la keeno waxay arki lahaayeen dhallinyaradii Soomaaliyeed oo wakhtigaas ay u halgami jireen oo maanta ku dayacan dalka Soomaaliya, qaarkood la xirxiray, qaarkood badda ku daadanaya, qaarkood xaaba ahaan loo shito, daryeelna aan haysan. Bal ka warrama 13-kaas dhallinyaro haddii maantay ay arki lahaayeen hantidii qaranka ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka loogu talagalay oo layska iibsaday, oo waalidkoodii la barakiciyey, oo gacan ka xaq daran iyo ganacsato faraha loo geliyey. Dhallinyaradaasi maanta waxay ku baaqi lahaayeen in 1943-kii ay joojiyaan halgankaas ee xornimo doonka ahaa, sababtoo ah maantay halka aan marayno iyo halka ayna badday dowladda maantay joogto ee madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, runtii waa ay ka qoomamayn lahaayeen. Cawada siday saaxiibaday sheegeen, meel dhallinyaro ayuu ka hadlay isagoo u goodinaya mustaqbalka, madasha mustaqbalka, oo dhahaya Madaxweyne Xasan uu leeyahay ninba taagtiis ha tallaabsado, waxaa haysiin bannaanka soo dhiga. Madaxweynuhu maantay saa la socotiin shirkii ka dhacay Xalane wuu ku gacan sayray talooyinkii loo soo jeediyey ee ahaa in uu wakhtigiisa dhammaaday uuna oggolaado in la dhiso, la badbaadiyo jamhuuriyaddii saddexaad. Madaxweynaha waxaa la xasuusiyey markuu masaajidku ku jiray, say saaxiibaday sheegeen, ee uu yidhi aniga waxay iigu eg tahay 15-ka May 26-da. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi waa siyaasad, waxba ulamaan jeedin, isagoo masaajid ka hadlay. Waxaa kaloo la weydiiyey habeenkii uu la tartamayay saaxiibadeen halkan fadhiya ee lagu dhaariyey 4ta sano, miyaad xasuusataa? Wuxuu ku jawaabay aniga ima qusayso, baarlamaanka ayaa ii dheereeyey. Marka nin habeenkii wuxuu ku riyooda subaxii raba inuu fuliyo lagama yeelayo. Madaxweynaha hore waxaan leeyahay Xasan Sheikh, ku soo biir madaxweyneyaashii ku horreeyey kooxdooda ee xilkoodii u dhammaaday, oo ugu horeeyo xurmad leh Madaxweyne Cabdiqaasim, uu ku xigo xurmad leh Madaxweyne Shariif, madaxweynihii hore Farmaajo. Madaxweyne hawelwelin, raggaas ayaa bannaanka jooga oo kugu sugayaan leeyahay. Cawada Villa Soomaaliya aada seexanaysid waxay gardarro ku tahay shacabka Soomaaliyeed, waxay gardarro ku tahay inta aad xaqoodii qaadatay.
Waxay gardarro ku tahay dhalinta Soomaaliyeed ee cawada halkan ku xafladeynaya. Madaxweyne, waa xaaraan jiifka aad cawada jiifanaysa Villa Soomaaliya. Ku soo biir tiimka bannaanka jooga ee madaxweyneyaashii hore ah. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ha noolaato, insha Allah mustaqbalkiina waa mustaqbal ifaya. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan idin garab istaagno wakhti kasta iyo xilli kasta. Xasan Sheekh, madaxweynihii horena, waxaan leenahay wakhti aadna ha iska dhuminin, annagana ha naga dhuminin, dalkana god ha ku ridin. Kor iyo hoos bannaanka ayaa keenaysaa adigoo maskaxdaada ay fiyowdahay, caqliyadaada ay joogto, caafimaad qaba, ogolow inaad talada dhulka dhigtid oo aad bannaanka uga soo baxdid Villa Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.